Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Mooha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog murugo leh, wasiir Janan oo loo diiday inuu la kulmo qareenadiisa iyo odayaasha beesha Mariixaan. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan nabadoonka guud ee beesha Mataan Cabdulle oo maanta la caleemo saaray. Dhanka kale, intuu socdo barnaamijkeena Xogdoon waxaa kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqaya liiska golihiisa cusub ee wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana kusoo dhawaada isagii faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Islaam, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liiska golihiisa cusub ee wasiirada iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey wadatashiyo uu waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa u badnaan doona golihii hore ee maamulka Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiima oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta oo Talaado ah kuna beegan 22-ka Oktoobar 2019 waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu noqonayo Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaasi horey u hayay, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad uu noqonayo Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo isna xilkaas horey u hayay. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana qodobka xiga haddii aynu u gudubno waxuu noqonayaa beesha Mataan Cabdulle oo ka mid ah beelaha Wacbuudhan Abgaal ayaa magaalada Muqdisho maanta caleema saartay Doctor Maxamed Daahir Macalin Xasan oo loo doortay inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Mataan Cabdulle. Waxgaradka beesha oo iskugu yimid munaasabadda caleemasaarka nabadoon Maxamed Daahir oo warbaahinta kula hadlay munaasabadda kadib ayaa sheegay in ay nabadoonka cusub ku doorteen karti iyo aqoon, islamarkaana ay u arkeen inuu yahay kan mudan in uu hogaamiyo. Nabadoonka maanta la doortay oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in isaga oo tala saaranay Alle uu beesha u ballan qaadayo shan qodob oo waxqabadkiisa uu ku bilaabi doono. Shanta qodob oo uu beesha u ballan qaaday nabadoon Maxamed Daahir ayaa kale ah horumarinta deegaanka ay degto beesha Mataan Cabdulle, raadinta xuquuqda ay beesha leedahay, in beesha loo helo dib u heshiisiin, raadinta in beesha hesho midnimo, in si joogto ah u kaasho doono odayaasha dhaqanka beesha. Ugu dambeyn, nabadoon Maxamed Daahir Macalin Xasan ayaa dhammaan munaasabadda uga mahadceliyey beesha u dooratay hogaaminteeda. Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkan Xogdoon. Iminkana qodobka xiga haddii aynu ugudubna waxau noqonayaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaan Janan, islamarkaana ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka tirsan odayaasha iyo nabadoonada beeshiisa Mariixaan oo Muqdisho u imaaday inay arrintaas xal u helaan. Odayaal ka tirsan beesha uu ka soo jeedo wasiir Janan oo muddo badan Muqdisho u joogay sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrintiisa ayaa sheegay in xarigga wasiir Janan uu yahay mid afduub ah, islamarkaana ay qaar ka tirsan xeer ilaaliyayaasha u sheegeen inuu si xaq dara ah u xiran yahay, iyagana ay mar hore diideen dacwadiisa. Odayaasha oo Axaddii dib ugu laabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay markii hore ka yimaadeen ayaa sheegay inaysan u suurtagelin inay helaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka go'do kiiska Janan muddadii ay ku sugnaayeen Muqdisho. Qaar ka tirsan odayaasha oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in loo diiday inay arkaan wasiirka si ay xaaladiisa u ogaadaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo diiday qaranadii u doodi lahaa, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u yaalo. Qaraabada wasiirka waa loo diiday inay booqdaan, sidoo kale qaranadiisa waa loo diiday, ma helo daryeel caafimaad, wax walba waa loo diiday, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha la hadlay saxaafadda ee dib ugu laabtay magaalada Doolow. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaan warbixin idinkaga haynaa aqoon-yahan Cabdiqaadir Owdiini oo aad u dhaliilay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, sheeganay inuu wax badan ka bedelo habdhaqanka uu dalka ku maamulayo. Mar uu arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Horta maantoo kale ayaana ku soo baxaa sideeda waa xaaladda markii waxba maan isleeyahay waxbaa socda oo waddadaa ka horeeya shaqo haya, wax wanaagsanaa socda, maba soo baxo. Waxaan jeclahay waddankan hor socod uun ku socdo. Muddadii 30-ka sano ahaydna waa dhex joogay. Xaaladda maanta soo kicisay waa xaalad gaar ah oo ay ku timid arrinta maanta taagan. Waxaan maanta rabaa inaan marka aan halkan ka diro fariin iyo baaq ku saabsan waxa maanta socda iyo itijaahii sidii loogu heli lahaa in laysaga yimaado. Kan ugu horeeya baaqaas waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in barnaamijka wixii socday xataa meesha ay hore ugu socotay oo wax ka bedelo baarlamaankiisa, ra-iisul wasaarihiisa, nidaamka dowladda la aqoonsan yahay, wixii hore u socday inuu wax ka bedelo total oo go-aankaas soo qaato.
Waxay soo bixidaydaasu waa arrin gaara, saasaan horta ay taa ugu baaqaya. Taa markay dhacdo, Ilaahay idinkiis, madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta, elderska arrimahaas reactionka ka sameeyo, meeshaa isugu tegayo, meeshaas Kismaayo inta isugu tegay inay wax badbaadiyaan, oon dalkan la kala fuquqin, oon magacyo loo kala yeelin, oo hore wanaag aniga iyagu aan kasoo wada shaqeyn oon ogahay min nin nin aan u aqaanaa, kuwa madaxweyneyaal gobol ha dhihin, madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray ha dhihin, nin ninaan si khaas khaasa isuga soo shaqeynin, nin walba wax uga shaqey jiray, wanaag uga shaqey jiray noo aqaanaa. Niman wanaag doonaya dalka ayay rabaan inay waxa uu ku jira wax laga bedelo. Xataa tanoo la joogo, waxyaabaha cibraqaashada mudan waxaa ka mid ah magaaladan soo maray, baabuurkayga waxaan uga soo tagay 2 kilomitir iyo dheeraad, bajaajtii iyo baabuurtii saa isugu xiran. Nimankaas waxay diidayaan saas in la noqdo. Kismaayo jooga bajaajtii baabuurta Xamar maanta lagu kala dhaqaaq leeyahay. Yaan baasho halkaa naga gaarin. Dowladdu siyaasadeeda waxa ka bedesho. Nimankaasuna waxay diidayaan in meeshaas lagu maanta wax xilal oo kale ka yimaadaan, gadaal loo noqdo. Idinkuna waxaan ka codsanayaa walaalayaasha Kismaayo, meeshaas iyo isu imaadkaas dowladda iyo cilaamintaas waa dhici doontaa, laysku yimaado, wanaagna dalkii dib aan gadaal loo celin. Qodobkayga ugu horreeya baaqa aan diraya waa midkaas. Waxaa intaas ii dheeri ah, ragga maanta siyaasadda ku jira oo dhan, waxaa hadda madaxweynayaasha nool Cabdiqaasim, Cali Mahdi way joogaan, wax socdana way u jeedaan. Anigu labadooda waa la soo shaqeeyey, wayna yaqaanin waxaan ka shaqey jiray iyo sida loo shaqeeyo iyo wanaagga aan dalkan la raadinayay. Madaxweynayaashaasna si gaaran ayagaan baaq ku diraya inay arrintaas kasoo qayb galaan. Raggaan waa intii ka dambeysay oo guruubna xilka haya, guruubna xilka laysla khilaafay. Labadiina madaxweyne hore, walaalayaal, welcome. Idinka oo tala midaysan oo dalka danta guud fiirinaya kusoo dhawaada arrinta tan soo farageliyo lahaa barnaamijkaas isaga ah. Sidaasaan si gaara nimankan odayaasha ugu codsanaya inay soo farageliyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan israacsanaya hadalkii arrinta tallaabooyinka qaadayo gobolkaas la yidhaha Galmudug, oo anigu kow raggii inay heshiiyaan Sunno iyo Galmudug team leaderka anugu ah. Wixii dhacay hoos uga sheekeyn maya. Haddii saan dhacday, doorasho xor iyo xalaal rabnaa, there is no way kale. Waana mowqifkayda dowladda aan badda leeyahay kamid tahay. Nimanka hadaladooda aad bay u fiicnaayeen. Xoogaa dadka aan quusta ma ihi, xoogaa rag quus ku dhawaaqaa jiray. Walaalayaal, ka noqda quusta, diintuna ma ogola. Waxaan waa siyaasad in laga quusto, dalka laga quusto, inaan wax ka qaban weyno lama ogola. Aniga suufiyan samreyno subax walba saadsada masaana sidatan sooba kala sooc. 30-kii sano ma quusan, maalinna tallaabaan qaaday oo tan Galmudug hadda u dambeysay aan hormood ka ahaa. Quus horta inka yeelmeeyo, culumaad tihiin, madaxweyneyaal Soomaaliya tihiin, dalka quusta hala joojiyo. Waxaan se rabaa dowladdii inaanan ka quusan, lana meel dhigno. Waxaan hadalladiina meesha ka soo baxayna hadallo aada u qiimo badan, ha laysu yimaado magaciisa. Waxaan si gaara asaga u taargetiray ragga dowladda ku jira. Isma naqaan Abshir, nin aad u qiimo badan, meesha maanta uu ka soo baxay, magaca dowladdu meesha ku tegey, waa ku hambalyaynaya. Madaxweynayaasha hore iyo daawalay wax wanaagsan ma raadin, laakiin ninkii asagoo xilkii haya oo baarlamaan, inkastoo baarlamaan matalaya tahay, xilki awooddiisa xilkiisa aadan ugu hambalyaynaya. Ninkaasna aqoon aan ugu hambalya gooniyna ma, laakiin waxa uu qabtay. Marka waa saasa hore loogala sii socdo sida meeshaas wax uga dhaceen, si pure Soomaalinimo ah, daljecli ah wax uga dhaceen. Hogaankan ka rabnaa inuu u sacbo loo yidhaha welcome la isugu keeno. Anigu as a personal, markii si shaqsigayga aan u hadlo, aragtida aan ka qabo Farmaajo waa nin wax wanaagsan raadinaya, laakiin dariiq kale ay marayso. Marka ma qabo doorasho khasaba, doorasho heriya.
Waxaa sameynaya waana ka weyn yahay waxaas intaas aragtidaas, laakiin wax wanaagsan uu raadinayay geesaha laga galay, Baashi waa hadda goday kala dhacaysaa dalkan. Anigu xogogaalan ka ahay Cabdullaahi Yuusuf oo saas loo siday, oo saas loo siday, intaa lasoo sidina horta talooyin dhiibay. Talooyinkii waa Jowharan joognay 2005, waa laiga hor istaagay. Ragaa yiri war dhulkaadi aan ku dayna, waa lagu daya, waa la hor istaagay. 2 sano kadib Xamar iyadoo la haysto la igu yeero liikaale, talooyinkii yaa laga rabaa maalintii. Talooyinkii maalintii ila shaqeey, taladaan ku shaqeynaya wixii aad maalintii kale taasaan igu dhacay. Nimankii saa iista dhulka dhigay, dadkiina iga dhex tegaya, waxay rabaan aniga Farmaajo waxaasaa soo socda iyo wax lamida. Marka sidiisana waa nin aqoon-yahana, wax wanaagsan uu raadinayay. Hadaladiisii markaas soo horay uu ilaa Maraykanka isagoo joogaan masharar iyo la galay, qalbigiisa wax wanaagsan ku jiraan, laakiin dadkii hanan lahaa ayaan arkin. Odagaa madaxweyne Xaamid Ducaale wax dana u geysay, wax wanaagsan oo qabtay, shaqo war soo qabtay, heshiisyo keenay, nidaam waday. Sidaan aan ku sheegay waxaa laamayna xagga dowladda ah ayaa bahasha ka soo gashay, laga kala daajo, ay ka halowday. Qoladaas culamada kadaalika iyaguna sidoo kale dowladdaasay tubo iyo xiriir iyo wax la samaystay. Misteeguna dowladda mistake xaggeeda ka yimid, wasiirka arrimaha guduhu waa wey dowladdii ka socdaa. Xataa barnaamijkaas marka barnaamij meeshaas in inta lagu ekeeyo doorasho xor iyo xalaal loo baxo, wasiirka arrimaha guduhu inuusan waxaan halaysnayn ma ahayn. Xalug bid danbuu bid danbuu bid waa lagu qasbay, waxaa la hawshaa soo qabo, danbuu bid. Markaasa wixii marka hadda meeshay maraya xor iyo xalaalay ku dhamaataa xalaasheedu, xor iyo xalaal. Wasiirku waa dadaalay, madaxweynuhu waa dadaalay, qolada culamada waa dadaaleen, dowladdu dadaala islahayd.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, intaan waxaanu eeg barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubtiin, subscribe inoo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.